Maasha Allah, qadadeena sidan inoogu soo baxday maanta. Lunch routine-kayga fastiga ahaa waaye. Walaalahayga qaaliga, waxaa idin leeyahay please channelkayga hadduu kusoo gaaro, subscribe, like, comment intaba isaar. Waa walaashiin oo idinka codsaday subscribe iyo like-ta. Walaalahayga qaaliga, waxaa idin leeyahay waqtiga ha idiin wacnaado. First routine-kaygu ahaa maanta. Hadda waxaa sameynayaa ilmihii ayaa u gurgurayaa, because miiskan ayagaa ku qadeynaya, ayagaa hadda u kala gurguraya. Waxaa la waaya gaajadii baa nagu dhigtay. Maxaa ilaa hadda waxaa duubaysa? Maxay ilaa hadda waxaa ku dhegan tahay? Maxay tahay? Nasii cuntadaanada, nasii cuntadaanada, waa sugi laanaa lagu hayaa, ma fahanteen? Marka walaalahayga qaaliga, hadda ayagaa u gurayaa, ayagaa maxaan ku u diyaarinayaa. Waxaa waaye owlaad Allah noo barakay, Allah noo daayo. Ilaahay maxaan ku dhahay, gurigan owlaad joogana Ilaahay owlaad ha siiyo, Ilaahay ha noo xifdiyo. Ilaahay waxaan ka baranaynaa cimri dheer iyo cibaado alla suuban Allah ha noo siiyo. Owlaada waxaa waaye korintoodana walaahi dhib baa lala maraa. Marka waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga, insha Allahu tacaala, please channelkayga haddaa daawatid, subscribe, like, comment intaba ii saar. Walaalahayga qaaliga, kheyr badan ayaa idin rajeynayaa. Waqtiga ha idiin wacnaada, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga dhammaantiin waa idin salaamay. Maanta waxaa waaye waxaa inla wadaagayaa first routine-kaygaan ila wadaagayaa oo lunch ah. Annaga fadhiga anaga kaasaas u yaalaa. Fadhigayga aniga waxaan hagaajiyaa, maxaan ku dhahay, habeenka markaan seexanaya, ilmaha seexdaan baan kala hagaajiyaa guriga. Fadhiga anaga saas u yaalaa. Marka maxaan ku dhahay, waxaa waaye guryaha Ingiriiska gurya yaryariis waaye, aada u yaryar yihiin. Daaqadihiisa xataa waxaa waaye si nidaam uma sameysno. Marka waxaa waaye guryaha Ingiriiska dhanaasaa u sameysan. Marka walaalahayga qaaliga, waxaa idin leeyahay maanta waxaa idinla wadaagayaa routine-kayga, maxaan ku dhahay, fastiga, insha Allahu tacaala. Isla socod wanaagsan. Fadhigayga aniga sidan uu sameysan yahay, maasha Allah. Ilmaha hadaadishaha iyo waxaas meesha ku cabeen. Marka inta waxaa waaye albaabkayga waaye oo laga soo galaya. Halkana waxaa waaye jaraanjaradii waayo ee marka oo kor loo fuulayo qolalka, insha Allahu tacaala. Qolalka korna maraan ila wadaagi doona. Intan waxaa meesha ilmaha ku qadeynayaan. 44 kursi waaye iyo miiskiisa waaye, ayaga ayaa iskale, maasha Allahu tacaala. Insha Allah waxaan rabaa inaan, maxaan ku dhahay, computerkana wiilkayga iskale. Intana waa jikadii. Jikada xataa waxaa waaye xoogaa waa isdhex taala, laakiinse waan hagaajiyey ani, maxaan ku dhahaye, before, maxaan ku dhahaye, oo markaan seexanayo habeenkii ayaan nadiifiyaa. Markaan habeenkii aan seexanayo, before aan seexan ayaan wax walba hagaajiyaa. Haddana waxaa marsanayaa, waxaan wejiga ku dhaqdaa horta mar walba aniga daily wash. Bahashaas aan ku dhaqdaa waa bahal fiican. Waxaa loogu talagalay dadka, maxaan ku dhahay, wejigii saliidda qabaa loogu talagalay. Aniga wejigayga waxaa waaye dadka saliidda qabo waaye, ayadaan ku dhaqdaa marka horeeto. Wallaahi mar walba waan isticmaalaa, mar walba wejiga dhaqanaya waa iskaga dhaqdaa. Marka waxaa waaye aadaan ooga helay, maasha Allah, bahashan. Maalin dhowaan soo gatay, wallaahi bilaahi tallaahi, gabar ila wadaagtay. Marka waxaa waaye bahal fiican waaye. Ninka wejigiisa, maxaan ku dhahay, ay saliid leeyahay, asigana ha iska marsado, insha Allahu tacaala. Hadda wejiga ayaan ku dhaqanayaa. Kaala iska aragay wejiga kaaga dhigi markaa ku dhaqatid, maasha Allah kaaga dhigi. Waa bahal fiican. Kareenay xataa wadataa oo lala mariyo, maxaan ku dhahaa, haaraha iyo waxaas dhan way kaa bi'inaysaa, filinka dhan way diminaysaa. Marka waxaan ku dhahay waa unbogaan ku dhahay, bahashan caadi maaha, khatar waaye. Maxaan ku dhahay, wejigaaga hadduu saliid leeyahay, kaale iska arag, waad ku dhaqan kartaa adoo kareemada xataa saliidda la isticmaalaya ayada ku dhaqanaysa, ayadaa kaa difaacaysa wax walbaba. Marka kaale iska arag waaye. Hadda waxaa rabaa inaan marsado huruud. Huruudkaas waxaa waaye waxaan ku daray uu ka kooban yahay waa huruud iyo xulbad iyo waxaa waaye vitamin E-ga. Vitamin E-ga keligiis ani ma marsan kara because saliiduu leeyahay. Marka haddii aan marsado, hadda kahor intaan marsado xataa finni iga soo daadiyey. Marka waxaa waaye keligii ma marsado, waxaan ku darayaa huruudkaas iyo waxaasaan ku dhex daraa, maasha Allah, wejiga kaaga dhigayaa. Marka huruudkan waxaa ku jira xulbadaa ku jirto, caanaan ku dhex qasay, waxaa kaloo ku dhex qasay aloe vera ku dhex qasay, waxaa kaloo ku dhex qasay malabaa ku dhex qasay. Maasha Allah, wejigaada khatar uu kaaga dhigayaa. Wejigaaga hadduu caato yahay, kubkac iyo kaale iska arigu kaaga dhigayaa, oo maxaan ku dhahay, so beautiful kaaga dhigayaa, maasha Allah, kaale iska arigu kaaga dhigayaa. Ani waa u bogay wallaahi. Mar walba ayadaan ku dhaqda, ayadaa ma kareenka huruudkaasaan marsadaa, bahashaasaan ku dhaqdaa, kadibna maxaan ku dhahay, waa marsadaa, kaale iska aragay kaaga dhigaysaa. Waa u bogay. Wejiga hadduu caato kaa yahay, waxaa waaye ayadaa marsanaysaa. Waxaa waaye wejiga caata hadduu kaa yahay, xulbada wejiga waxay u tartaa, kaale iska arag, waxaa waaye kubacay kaaga dhigaysaa wejiga, kaale iska arag, maasha Allah ay kaaga dhigaysaa kubace. Marka hadda waxaa waaye 15 minute kadib waa iska dhaqay. Adi ilaa ay kaaga ingiraysaa 15 minute, 10 minute, kaale iska arag ay kaaga dhigaysaa. Hadda marka waxaa marsanayaa Kareenkaasaa marsanaya. Kareenka waxaa kasoo gaday dukaamada cadaanka kasoo gaday, waa kareem khatar ah. Kan kaleetana asigana wuxuu u fiican yahay haaruhu, asigana kana bixinayaa iyo madmadowga wejiga ku jiro wuu asigana kaa bixinayaa. Waa dadka saliidda aan lahayn. Dadka hadaa saliid lahayn waa isticmaali kartaa. Dadka saliidda aan lahayn waayo, dadka wejiga saliidda lahaan ka wadaa, astaaqfirullah, dadka wejiga saliidda kalahaa isticmaalaya oo marsanaya uu u roon yahay, maasha Allah, uu kaaga dhiga. Marka waa day cream waaye, maalintii aa la marsadaa. Ani maalintii aa marsadaa, kan kaleetana asigana maalintii waaye. Marka waxaa waaye kana maalina marsadaa, kana maalina marsadaa, wejiga khatar uu kaaga dhigaa, maasha Allah. Maxaan ku dhahay, ani chemicalkan, maxaan ku dhahay, dadka isku qaqaseen ma jecli. Waxaa la iskugu kaa soo qasayaa, maxaan ku dhahay, Faiza, waxaa la iskugu kaa soo qasayaa Badna Qaalib, waxaa la iskugu kaa soo qasaya adi kareemo ayaga ay sameeyeen, ay qasqas ka dhigeen oo ay isku dardareen baa, maxaan ku dhahay, kareem lagaga dhigaa, maasha Allah. Marka wallaahi gacmaha xataa waa marsan kartaa, asagoo gacmahana wuu yaalaa, laakiin hadda ana gacmaha waa iska dhaqayaa because cuntaan kari rabaa. Maxaan ku dhahay, gacmaha waan ka dhaqanayaa, ma rabo, cuntaan kari rabaa, maasha Allah. Ilaa iyo hadhowda kadib aan iska dhaqayaa, aan biyo iskaga dhaqayaa, maasha Allah, wejiga kaaga dhigaysaa. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan leeyahay haddana qadadii aan boobsiisan rabaa, insha Allahu tacaala. Isla socod wanaagsan. Hadda basashaa dabka isaara, hilibkaan ku darsanayaa. Ilmahaan rabaa qadayrna u boobsiiyo. Kaale iska arag, waxaa waaye hooyo haddaata, waxaa waaye, waxaan ku dhahay, ilmana kori, maxaan ku dhahay, cuntadoodana u samee. Waxaa waaye, wallaahi bilaahi tallaahi, howsha aaday u adagta. Waxaa waaye hooyo adag baa kasoo bixi karta. Ilaahay, waxaan ku dhahay, awlaada hanoo barakeeyo, hanoo daayo. Maxaan ku dhahay, intaan awlaad haysana Ilaahay ha siiyo. Ilaahay intaan haysan awlaad la-aanta Ilaahay awlaad ha siiyo. Ilaahay, maxaan ku dhahay, wadan gaalaan joognaa, Ilaahay ha noogu xafido, Ilaahay ha noogu xafido, insha Allahu tacaala. Inta ilmaha haysata Allah ilmaha u barakeeyo oo ilmo wanaagsan Allah ooga dhigo, intaan haysanin Allah siiyo. Marka waxaan ku dhahay hadda, marka waxaan ku dhahay, waxaasaan ku daraya waa raqay. Raqayga aadaan u jeclahay. Kalar buu u yeelayaa, laakiin yara madow ahaan uu ka dhigayaa, kalarku ka bedelayaa, kalarka guduud aadka yahay guduudku ka yara bedelayaa. Aadaan u jeclahay raqayga, cuntada dhadhan u yeeshaa. Kabsartii waxyaalaheeda dhanaan hadda ku daray. Bes dhac aan ku dhahay, barandhadeedana gabaa ku siinayaa. Marka maasha Allah aan ku dhahay, caruurtaa rabaa inaan u boosiiyo lunchigayga oo, maxaan ku dhahay, maanta routinekayga firstiga inala wadaagay, insha Allahu tacaala. Waana soo wadi doonaa, soo badin doonaa. Walaalahayga qaaliga, dhiirigelinta waa xaggiina hanalaga helo. Waa walaashiin oo in dhiirigelin in weydiisanayso, insha Allahu tacaala. Qofka walaalkaaga ee waxaa waaye, haddii aad dhiirigelisid, haddii, maxaan ku dhahay, hor u socod aad dhahday, walaalo macaan, hor u soco, maasha Allah, commentiga aa ku dhiirigelisid, like-ta aa ku dhiirigelisid, subscribe-ta aa ku dhiirigelisid, waxaa waaye ma niya jabaayo, niyajab iyo waxaas ma galaayo. Hadda cabitaan u shiidayaa oo jikada haddaa hagaajisnay, fiirtaas ku dhex taala ayadana. Markaan waxaan bogaan clean ka dhigayaa, maasha Allah. Qadeedana dabka ii saaran tahay. Marka maxaan ku dhahay, wejigaygana, maxaan ku dhahay, wax waa marsaday, waa hagaajistay. Maalintayda caadigana waxaasaan sameeyaa, daygayga oo lunchiga ah. Habeenkana insha Allah waxaa sameey waa in lasoo wadaagi doonaa. Haddana maasha Allah ilmihii ayaa, maxaan ku dhahay, qadadooda u diyaariyey. Ayagaan u kala gurayaa, ayagaan u ridayaa. Gaajaan disha, maxaa kugu dhacay, waxaa naga maa noo soo boobsiisaa lagu wareerinayaa. Marka maxaa idin leeyahay, walaalahayga qaaliga, waqtiga ha idiin wacnaada, insha Allahu tacaala. Linkigaygana hadduu kusoo gaaro, subscribe, like, comment intaba waa xaggiina. Walaalahayga qaaliga, waa walaashiin oo idin leh, subscribe iyo like tahayga baqeelina, maasha Allah. Kheyr badan aan idin rajeynaya, walaalahayga.